الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق تقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyo bishii Ramadaan. Jimcahan jimcaheedii bay ahayd markaanu lahayn Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Maantana alxamdu lilah, Ilahay wayna soo gaadhsiiyey. Haddaba waxa mudan in laga faa'iidaysto. Dad badanoo soo gaadhay ma dhammaysanayaan, dad badanoo soo gaadhay ma dhammaysanayaan, qaar kalena oo soo gaadhoo dhammaysan doonaana ka faa'iidaysan maayaan. Marka Ilaahay jalla wacala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina solonsiinayo, inuu waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno oo iyadoo laynoo dembi dhaafay bishaas ay dhammaato. Walaalayaal, ujeeddooyinka soonta, Allah rugniga ugu weyn ee bishan layna faray inaan gudanno waa soonta. Waa soonta aynu soomannahay, waa arkaanta Islaamka mid ka mid ah. Haddaba marka Allah tilmaamay soonta in lagu waajibiyey, xikmadaha ku jira maxaa ka mid ah xikmadaha soonta loo waajibiyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquun. Aayadda Ilahay muxuu ku dhameeyey? Wuxuu Ilahay ku soo khatimay aayaddii soonta likay tattaquu, saa u cabsootaan, sida Ilahay ugu cabsootaan. Soontu waa inay idiin tarta, idiin faydaysaa cabsi. Maqsuudka u weyni waa in Ilahay laga cabsoodo, waa in soontaasi cabsi sababtaa. Haddaba cabsidu maxay tahay? Cabsina waxaa la yidhaahdaa qofku Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ee u diray inuu ka soo baxo oo sameeyo, wixii loo diiday inuu ka tago, wixii qofka loo diiday inuu ka dheeraado, wixii la faray inuu la yimaado. Cabsidu waa taas. Haddaba maqsuudku soonta ma aha oo keliya in laga dheeraado wixii soonta jebinayey ama qofka aafurinayey, ma aha oo keliya cuntay cabbitaanka in la iska daayo. Macnaha aayaddu ishaarayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis kala duwan buu ku sharaxay. Waxaa ka mid ah xadiisku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuura waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin beenta, hadalka xun ee beenta, been abuurka ah iyo beentaan ka dheeraan, camalfalka uu ku camalfalay oo ku shaqaynayo xumaantaana uu ka dheeraanaya iyo beenta, jahliga aan ka dheeraan, waxaa soo gelaya wax kasta oo qof wax shareecada ku xun, inuu cid dulmiyo, inuu cid waxyeelo, inuu naftiisa waxyeelo, xumaanta inuu ku shaqeeyo dhan baa soo gelaysa. Qofka aan arrimaha ka dheeraanin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay dan kama laha inuu cuntay cabbitaanka iska daayo iyo inuu wato, inuu cuntay cabbitaankii joojiyo iyo inaanu joojin, Ilahay danba kama laha. Marka warran idan waxa la doonaya ka soonnaa maba aha cuntay cabbitaan keliya, waa ka mid wixii soonta jebinayey. Dadka badankooda way fahansan yihin, waa iska ilaalinayaan. Laakiin waxa soonta wax yeelaya waa laba qaybood: wax soontii jebinaya oo qofkii qalle ku keenay inuu qalleeyo u sababaya, iyo wax soontii jebin maayaan, macnaa qofkii inuu qalleeyo lagama rabo, qallee la odhan maayo maalintaas, laakiin ajarkii soontuu baabiinaya. Soontiisi waa ajar la'aan. Widdi maantu afxidhnaa, gaajoonayey, harraadaya, haddana wax ajar loo qori maayo. Waa nasiib darro wey, nacuudu billah. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcadash. Alla fara badana inta sooman ee soontiisa waxa ka faa'iidayaa uu yahay, soontiisaasi waxuu ka faa'iidayaaba uu yahay maxay? Gaajiya haraad. Inta sooman ee wuxuu faa'iidayaaba ay tahay gaajiya haraad, alla tiro badana. Ka warran xadiiskaasaaba caddaynaya. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaalo xilliyada kale la ogol yahay oo bilaha kale la ogol yahay ama xilliyada kale qof markuu soomayn xataa inuu iska ilaalinayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku marka uu soomo Inaanu qaylada iyo hadal afxumada iyo waxa uu ka dheeraado. Haddaba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadday cidi caydo, fain saabahu axad aw qaatalahu, hadday cidi caydo ama la dagaalanto, falyaqul innii saa'im, ha kaga baxo maxay, waan soomanahay. Hadday yaana aargoosanin, aargoostii la oggolaa mararka kale la oggolaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku hadduu sooman yahay xataa inaanu aargoosan. Hadduu ku caayo cida ama kula dagaalanto, waxaad kaga baxdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Maxaad u leedahay? Laba qodob culimo waxay laba faa'iida ku jirta. Qofkii waad xasuusinaysaa soontii, waad xasuusinaysaa qofkii danbaa ugu jirto, soontii waad xasuusinaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa maxay? Waxaad u sheegaysaa inaad wax u diidaysaa ay tahay soonta, inaad soonta ilaashanaysid, inaad ka baqayn ee soonta aad badbaadinaysid. Marka walaalayaal, sidaa aawadeed waxaa layna faray inaynu ka soonno. Walidaa bacdu saxaaba maxay lahaayeen? Saxaabada qaar waxay lahaayeen: idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk. Markaad soontid, maqalkaagu ha soomo, idhahaagu ha soomeen, carabkaagu ha soomo. Qodobka labaad raaceenna waxay tahay xikam fara badan iyo fooid fara badan baa soonta ku dhex jirta. Waxaa ka mid ah xikam ku dhex jira soonta in la xasuusto, in la dareemo horta gaajiya haraad, in la dareemo gaajiya haraadka. Marka la dareemo maxaa ka soo baxaya? Laba qodob baa ka soo baxaya. Kow, horta Ilaahay u mahadnaqno. Ilaa bilaha kale qof waxbuu iska cunayaa, markuu haraad waxbuu iska cabbayaa, markuu waxyaala waxbuu iska cunayaa. Waxaa laga yaabaa inaan gaajiya haraadba wuxuu arkaaba iska kooban tahayba, ama aanu aragba, ama dadka qaarna ku yar tahay, dadka qaarna aana aragba. Laakiin markaan cuntadii aad dareentid gaajo dhibta ay leedahay, haddaba dhowrkaa saacadood iyo haraadku dhibta uu leeyahay, waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacala nimcadiisa. Biyahan la iska cabaya mar kasta iyo cuntada markasta afka la iska hayo, in Ilaahay lagu mahadnaqay keensanaysa taasi, mahadnaq Ilaahay. Qodob labaadna waa ku jiraa in masaakiintii loo naxariisto, in hoos laysu eego. Waayo qofkii aan gaajaba aqoonin ama gaajaba arki jirin inta badan, dee markuu gaajada dareemo, haraadka uu dareemo, bal ka warran dhowr saacadood ayaa adkaysan weyday. Ee dad baa laga yaaba soontaa iskaga jiraanba sanadka oo dhan maqadaamadhirgaana wuu iska sooman yahaybo, markuu wax ka soo hor saarunba waa cunayaaba. Taas waxaad dareemaysaa qofka maanta o dhan kula soomanaa ee caawana wuxuu ku aafuro xataa aan haynin, dee culayska dhibaatada haysata, dhibta haysata iyo qofkii dareemaya. Marka halka waxaa ku naxariis, in masaakiintii loo naxariisto. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, wuxuu ahaa qofka dadka ugu deeqsan. Marka hore qofka dadka ugu deeqsan buu ahaa. Weligii wax la yidhi nasii weligii ma odhan laa, ma odhan laa. Bal ka warran qof Ilaahay suu abuuray, weli wax la weydiisa uu hayo aanu odhan ku siin maayo. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu deeq badnaa. Marka arrinkaasina waa arrin muhiim in laga faa'iidaysto, masaakiinta hoos loo eego. Ilaahay subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembigeena ha dhaafo, kawaadkiina ha dhaafo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ashf marda almuslimiin wacaafi mubtalaahum. Allahuma ashf marda almuslimiin, allahuma ashf marda almuslimiin wacaafi mubtalaahum warxam mowta almuslimiin. Allahuma sud xaajata almuxtaajina min almuslimiin. Allahuma ina nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowl aw camal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.